Xafladdan runtii qiimaha leh ee aynu ku kala wareejinayno ama u qabannay Suldaan Xasan Cabdilaahi iyo Ismaaciil Xalane Daahir oo aynu xilkii guddoomiyaha gobolka ugu kala wareejinayno ayaynu xafladdan caawa u qabannay. Waxaan filayaa Somalilanba anuu intaan xusuusnahay waa xafladdii u horraysay ee laba guddoomiye gobol saa loo kala wareejiyey ayaan filaya intaan xusuusnahay. Gobolka Togdheerna iyadoo waynu isla qiraynaa waa xafladdii ugu horraysay ee sidaa la isugu yimaado iyadoo laba guddoomiye gobol, guddoomiye hore iyo guddoomiye dambe xil loo kala wareejinayo. Waayo dee meeshaa Burco ah, halkan ayaa Burco ah. Burco waa hoyga, hooyada, xarunta xisbiga Kulmiya uu leeyahay ee rasmiga ee dhabtaan asraarka gelin. Kii asraaraya waa yeelkii weeye. Somaliland waa 23 degmo doorasho. Hal degmo ayaan weligeed lixdii doorasho Kulmiye hal doorasho lagaga adkaanay. Miyaa garanaysaa degmada? Waa Caynaba. Burco laba doorashaa laynagaga adkaaday, waxay doonaysa baa noqotee. Waa doorashadii golaha deegaankii ugu horraysay iyo doorashadii madaxtooyada imkii ugu dambaysay. Afarta doorashada kaleba liid iyo hoggaan bay ahayd, laakiin degmada la yidhaho Caynaba waa degmada mar keliya aan doorasho lagaga adkaan. Guddoomiye Axmedow, farriintaa waa ku faraynaa. Anigu reer Burcaanahay caawa, farriintaa waa ku faraynaa. Caynaba xilkaa ay sasaartay iyo xilkaa ay gudatay xaqay ku lahayd baa laynaga rabaa innaga. Kow, Ismaaciil Xalane kelmad baan odhanayaa. Ismaaciilow, waxaa tahay guddoomiyihii lixaad ee gobolkaa soo maray. Burco waa gobolka keliya ee tirada intaa leega guddoomiyaale ay soo mareen lix. Hargeysaa ku xigto waa shan. Cabdiraxmaan Dhadhan baa ugu horreeyey, Maxamed Xasan Badaa ku xigey, Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan baa ku xigey, Sahal Jaamac baa ku xigey, Xasan baa ku xigey, Maxamedow adaa ku xiga, adaana ugu yar. Ismaaciilow, da ahaana adaa ugu yar. Intaasiba intay xisbiga hayeen xisbigu guuluu gaadhay. Ku xisaabtan da'daada ugu yar, wakhtigaaga ugu dambeeyey, raggii kaa horreeyo xisbiga guulo gobolka ka wada gaadhsiiyey, intaba ku xisaabtan. Inaan la odhan habaarqabe yar baa naloo keenay. Halkaa hablaa ka hadlayey Xasan aad bay ugu wada mahadnaqeen. Waa inaad fahamtaa waxay ka hadlayeen Ismaaciilow. Hablahaasi waxay ka hadlayeen waa inaad la socotaa oo fahamsataa, dareenkaasi hoos ku galaa. Burco saddex shay bay ku faantaa oo ay dheer tahay gobollada kale saan anigu aaminsanahay. Kow waa hablaha dumarka, laba waa dhallinyarada, saddex, qolada saddexaad ma garanaysaan idinku? Waa salaadiinta. Qolada saddexaad ee Burco ay dalka dheer tahay waa salaadiinta. Salaadiinta Burco joogtaa cid waliba way majeerataa. Ilaahay idinkana garabkiinna ha galo oo ha idinku guuleeya dadaalka aa waddaan. Waxa aan kaga baxayaa caawa anigu xafladdan uma ku koobnaanayaa, waxba meelo kale yara gelgeli maayo. Way ii yara furnaan lahayd, laakiin wakhtigaan ugu dheeraaday. Waxaannu diyaar idinla nahay Ismaaciilow in aannu wixii aad nooga baahataan annagu ka mas'uuli ahaanta gobolka haddaannu nahay ee dowladda dhexe aannu qaybtayda ka qaadanno. War cad ma tahay? Diyaar baannu u nahay.
Adigoo guddoomiyaha garabka dhallinyarada, dhinaca haweenka, hadda iminkana ma dadaal yarine, laakiin dee hayntiiyo baahidaa kala badan. Aynu ogaano taa, hayntiiyo baahidaa kala badane, ma dadaal yarin. Ragga halkaa joogay iyo hablaha halkaa joogay xilalka dowladda ka haya. Waxaan kaga baxayaa gobolka Togdheer, aynu gacmaha isqabsanno, aynu midowno, aynu danaheenna u midowno, aynu masaalixdeenna ku midowno, aynu Kulmiye u midowno. Wasalaamu calaykum.